Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Sidee tihiin? Horta barasho wanaagsan. Magacayga waa Asad Laki ama waa Asad LK. YouTube-kan waa YouTube-kayga cusub ee igu soo dhaweeya. Waxaan rajeynaa in sanadkan 2026 uu idin noqdo mid qurux badan oo baraka leh dhammaantiinaba. Anigana waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaago sheekooyin aad u xiiso badan, kuwa cabsiya, kuwa mystery ah iyo wax walba oo idin cabsigelin kara, gaar ahaan habeenkii. Fiideogan waa fiideogayga ugu horeeya, meel fiican gaarsiiya. By the way, maanta waxaan rabaa inaan idin bilaabo sheeko ka dhacday magaalada Mumbai ee Indiya. Internetka markii la joogo, Mumbai waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada uga cabsida badan meelo gaara. Mana ka hadlayo meel lagu magacaabo Aarey Colony, waxaan ka hadlayaa The Souza Chawl, meel loo aqoonsaday inay tahay meesha uga cabsida badan ee Mumbai. Tani waa wax ku qoran internetka. Markastoo internetka aan dhex wareegayo, sheekooyinka ugu badan ee aan arko waxay la xiriiraan The Souza Chawl. Balse maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaa jira mawduucyo badan oo aan doonayo mustaqbalka inaan idinkaga sheekeeyo, sida The Souza Chawl, meel lagu magacaabo Bhangarh Fort iyo kuwo kale. Bhangarhna waan gaari doonaa mustaqbalka. Haddaba maanta waxaan bilaabayaa sheekadan. The Souza Chawl waa chawl caadiya. Chawl markaan ku leeyahay waa dhismo magaalo oo ku yaala Indiya. Haddii aadan aqoon chawl wuxuu yahay, waa xaafado aad iskugu dhadhow. Waxaa iska dhahdaa abasiib oo kale, sida idinku taqaanaan, goob aad cariiri u ah, yacnii dad badan oo meel yar ay wada degaan. Masqulahoodu mararka qaar waa hal oo waa wada jir, dadkoo dhan baa wada isticmaala, mid mid ayayna u galayaan. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacaysaa meeshaas. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Amiin. Sheekadoo dhan isaga ayay ku wareegaysaa. Ninkan magaciisa waa Kabiir, laakiin Amiin anagaa u baxsanay maadaama muslimiin aanay, haddana Soomaali aan ka siinay. Hal shay oo keliya ayaan rabaa inaan kuu sheego marka hore. Sheekadan waa mid aad u cabsi badan, isla markaana markaad sii dhegaysanayso waxaad fahmi doontaa sida meeshan ay u tahay meel aad looga cabsado. Laakiin ka hor intaanan sheekada bilaabin, haddii aad rabto sheekooyin cabsi leh oo midaan oo kale ah iyo sheekooyin kaleba oo taariikhi ah, fadlan channelka subscribe inoo saar. Haddaba sheekada aan bilaawno. Amiin ma ogeyn in meesha uu yimid ay tahay The Souza Chawl. Markii uu gudaha u galay abasiibka, wakhtigana wuxuu ahaa wakhti fiida. Geesihiisa ayuu fiiriyey, cidna ma joogin. Wuxuu is yidhi, meeshaan waa meel abasiiba, waxaa loo baahnaa carruur badan inay ciyaaraan, dad badan ee socdaan, ugu yaraan hal qof waa inaan arkaa. Laakiin qofna meesha kama muuqan. Saaxiibkiisa ayaa imaaday, wuxuuna yidhi, bal eeg, kan waa guriga, xoogaa nadiifi kadibna ku noolow. Amiin wuxuu yidhi, waa hagaag, laakiin dadka xaggee bay joogaan? Saaxiibkiisa isagoo xoogaa qosla ayuu yidhi, haa, meeshaan sidan way, xoogaa waxaa iska jiraan waxyaabo yar oo cabsiya. Isagoo kafta moodaya ayuu saaxiibkiisa meesha ka tagay. Amiin wuxuu galay guriga, wuu nadiifiyey, bannaanka ayuu u baxay, alaab beer ayuu soo iibsaday, guriga ayuu keenay. Laakiin deegaankan kama helinba, ma ahayn meel uu horay ugu noolaan jiray. Wejigiisana waxaa ka muuqda niijab, naceeb iyo inuu ka xumaaday inuu meesha joogo. Maalintii xigta subaxii ayuu kacay. Wuxuu arkay in la isticmaalayo masquul wada jira, dadka xaafadoo dhan hal masquul ay galayaan. Arrintaas aaday ugu yaabisay, laakiin hal shay ayaa farxad geliyey isaga, waana dad inay meesha ku nool yihiin. Ilaan meel ebera laguma noolaan kara, soo maahan? Daduu arkaa diniidda u dhisantay. Wuxuu arkay cagaar, nolol, wax walba oo ay hagaagsan yihiin maalintii. Laakiin marka fiidka la gaaray, wuxuu arkay wax yaab leh. Dadkoo dhan waxay galeen guryahooda, weliba si degdega, sida inay wax ka cararayaan oo kale. Amiin wuxuu is yidhi, meeshaan maxaa ka socdo? Xaywaan maa wareega? Shabeel ama weliwax maxaa joogo? Maxay dadka u wada dhunteen? Habeenkaas markii uu wax cunay, saacadda waxay ahayd 5 saac habeennimo. Wuxuu bannaanka u baxay isagoo teleefon ku hadlayo. Geesihiisa ayuu eegay, meel wada aamusan ayay ahayd, ma jirin qof, xayawaan xitaa ma joogin. Keliya waa meel xasiloon, haba iska xasiloonaatee waa meel cabsi badan. Isla markaas wuxuu arkaa haweeney. Waxay istaagtay meel u dhow, wax yar ayay ka fogeed, waxayna bilowday inay jaranjarada fuusho. Kor ayay u sii socotay. Amiin wuu fiiriyey haweeneydii. Waxay gaartay dabaqa koowaad. Dhammaan guryaha way muuqdeen, albaabadiina way xirnaayeen. Haweeneydii waxay u tagtay albaabka koowaad, way garaacday, qofna kama furin. Dhowr sakin ayay sugtay, kadib waxay u dhaqaaqday albaabka xige, way garaacday, qofna kama furin. Albaabkii saddexaad sidoo kale, mid mid ayay albaab kasta u garaacaysay. Amiin weli taleefanka ayuu ku jiray oo khadka ayuu ku jiray, laakiin wuu aamusnaa. Qofkii kale ee la hadlay ayaa ku yidhi, maxaa u aamusa oo kugu dhacay? Amiin wuxuu ku jawaabay, ma garanayo saaxiib, halkan haweenayaa joogto, waxay garaacaysaana albaab walba. Saacadda waa 5 saac habeennimo, dadkoo idilna way hurdaan. Kadib qofkii kale wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay tahay qof wax iibinayo. Amiin wuxuu yidhi, maya maya, wax qaldanaa meeshan ka jiro. Kadib markii ay dhammaysay garaacidda dhammaan albaabada kore, haweeneydii jaranjarooyinka dhinac kale ayay ka degtay. Amiin intaasoo dhan wuu arkayey. Markay hoos imaadeenna, waxay bilowday inay garaacdo albaabada hoose sidoo kale. Meel walba ayay maraysay. Indhaha Amiinna Meel kale dhan ma hayninbu, haweeneydaasi hayeen oo wuu iswaardiyeynayay. Wuxuu si taxadar leh ula socday waxay habeenkan mugdiga ka samaynayso. Markaas haweeneydii waxay istaagtay guriga Amiin agaarkiisa. Amiin wuxuu arkay in albaabkiisa uu yaro furnaa. Haweeneydii gudaha ayay fiirisay, kadibna waxay si tartiiba u beddeshay jirkeedoo idil, waxayna si toosa ugu jeesatay Amiir. Waxay bilowday inay u soo socoto. Amiin wuxuu is yidhi, qoftan yaa waaye? Naag waalana way u egtahay, albaab walba way garaacaysaa, waxaa laga yaabaa dadka sababtan inaysan ugu furin. Isagoo ka cabsanayo, haddana niyad ahaan wuxuu is yidhi, runtii waa wax caqligal aanan ahayn. Haweeneyda markay hortiisa imaaday, Amiin wuxuu u eegay qaab naceeb iyo cabsi iskugu jira. Wuxuu joojiyey taleefankii, wuxuuna bilaabay inuu gudaha u galo gurigiisa. Markuu galaya ayuu arkay in haweeneyda ay daba socoto, laakiin daqiiqad kadib waxay ka leexatay waddada, waxayna bilowday inay garaacday albaab kale. Amiin mar kale ayuu fiiriyey ka hor intuusan gudaha gelin. Haweeneydii markaan aaday ugu fogaatay, waxayna joogtaa meel cid kale aysan u dhowin. Amiin wuxuu is yidhi, waa hagaag, hadda waa ka fogaada, waa iga foqtay, wax walbana caadi waaye. Gurigiisa ayuu galay, albaabka ayuuna xirtay. Haddana isla ilbiriqsigaas marka la garaacitaan uu bilowday. Amiin zaa'id uu u cabsaday, si dhaqsiya ayuuna albaabka u xiray, gudaha ayuuna dib ugu cararay. Wuu gariirayay, maskaxdiisa ma uu shaqaynayninbu, ilaan xaaladan oo kale maskaxda ma shaqayso. Laakiin dareen xun ayaa galay, wuxuuna is yidhi, naagtan weli hareerahayga joogtaa, gurigayga agtiisa maxay ka qabanaysaa? Daaqadda gurigiisa waxaa ku xirnaa daah. Isagoo geesinimo iska baaraya ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa inay baxday, laakiin bal aan fiiriyo. Markii uu daahii si tartiiba u qaaday, isla haweeneydii ayaa uu hortiisa ka soo muuqatay. Argagax ayaa ku dhacay, cabsi xaddhaafna wuu dareemay. Isla markii haddana daahii ayuu si degdega u xiray. Indhihiisa waxay la kulmeen indhaheeda. Inkastoo wejigeeda uu qarsoonaa, haddana waa weji aad looga cabsanayo. Isagoo si tartiiba gadaal tallaabo uu qaadeeyey, wuxuu ku fadhiistay sariirtiisa, bustihii ayuu ilaa wejiga saartay, wuxuuna bilaabay inuu si xooga u gariiro. Wuxuuna is yidhi, maxaan arkay? 2 maalmood basaa meeshaan joogaa, waxaanoo dhan maxay iigu dhacayaan? Naagtan yaa waaye? Marka horeba shiida iska ahaa, dhibaatooyin dhaqaalaa qabay, maskaxdeedana istareesaa ku furnaabo. Qof shiida waa taqaaniin soo maahan? Laakiin hadda waxaasoo dhan ka sokow, tan ayaan la kulmayaa, maxay iiga baahan tahay? Wax yar kadib Amiin wuxuu maqlay neef aad u dheer, yacnii neef dib loo jiidayo oo kale. Codka neeftana wuxuu ahaa qof aad ugu dhow. Dhanka daaqadda ayuu eegay, qofna ma joogin, xitaa hoos ama har meesha kama muuqan. Dhanka albaabka ayuu eegay, dibaddana cidna kama muuqan. Markaas wuxuu eegay dhinaciisa, isla haweeneydii ayaana fadhiday si aad ugu dhow weliba. Amiin wejigiisa ayuu si toosa ugu fiirinayay, ayadana keliya way fiirinaysay, weliba si aad ah, sida inay wax ka baranayso kale ama inay qorsheynayso ninkan waxay ku samayn lahayd. Amiin ma hadli karin, ma dhaqaaqi karin. Ka hor intuusan wax samayn, haweeneydii aad iyo aad ayay ugu soo dhowaatay. Dhulkay fadhiday, laakiin wejigeeda Amiin aad ayuu ugu dhowaa. Waxay tidhi, qofna weligii iima jawaabin garaacitaanka aan samaynayo, adigana
Sannado badan hal ilbiriqsi xitaa kama fikirin, albaabka ayaana furtay.
Ma la socotaa waxaa halkan habeen walba ka dhaca? Ma ogtahay ciddaan ahay? Ma ogtahay meesha aad joogto? Amiin waxba kama jawaabin, sababtoo codka ka soo baxaya haweeneyda ma ahayn cod bini'aadam. Wuxuu ahaa cod aad looga cabsanayo, qalbigiisana gariir ku ridayo. Amiin wuxuu isku dayay inuu isqariyo, laakiin haweeneydii waxay tidhi, adigoo gurigayga ku nool miyaad iga dhuumanaysaa? Amiin wuxuu isku dayay inuu xoogaa geesinimo iska keeno oo uu isxoojiyo. Wuxuu si tartiiba u eegay wejigeeda. Wuxuu ahaa mid qooyan oo soo uraayo, sida qof muddo aad u badan biyo ku jiray. Waa weji aan la eegi karin. Cabsi daran ayaa Amiin gashay. Isagoo ordaya wuxuu ka baxay guriga, waa uu cararay. 2 maalmood kadib dad deris ayaa iskugu imaaday albaabka abasiibka, yacnii waa joolka ay degan yihiin ama xaafad ay degan yihiin oo cariiriga ah. Waxay maqleen buuq badan. Markay eegeen, Amiin ayaa taagnaa, weliba isagoo qaylinaya, dhaqan yaab lehna samaynaya sida nin waalan oo kale. Wuxuu ku celcelinaya misna uu dhahayay, ha idilin, ha idilin, waa ku baryaa, waxba ma samaynayo, gurigan waan ka tagayaa, ma rabo inaan halkan ku noolaado. Aniga waxba kuguma sameyn, kuma naxariisan, kuma dhibaateen, iska kii cafi, fadlan ha itaaban, fadlan iga fogow, biyaha ha igu riixin, ha igu riixin biyaha. Dadku way yaabeen. Markaas nin magac yaab lahaa soo baxayo, laakiin anaga asida u baxsanaynaa. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay walaal? Adiga waxaad ahayd wiilka hoos deganaa soo maahan? Amiin wuu qaylinaya isagoo lahaa, haa, waan deganaa, laakiin maya, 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 halkaa ma sii joogi karo, haweeneydaas way idili doontaa, haa, way idilaysaa. Waxaa markiiba la fahmay in maskaxdiisa oo idil ee luntay oo aysan joogin, yacnii qof waashay oo kale. Dadkii hareeraha joogu waxba ma fahmin. Waxay isweydiiyeen oo ay islahaayeen, waa maxay sheekadan? Ninkan maxaa ku dhacay?
Markaas Asid ayaa bilaabay inuu sheego sirta dhabta ahayd. Wuxuu yidhi: "Waa sheeko hore. Meeshaan waagii hore waxaa ku noolaan jirtay haweeney. Waxay ka timid qoys wanaagsan, laakiin maalin wax xun ayaa ku dhacay. Waxay ku dhimatay ceel biyo ah. Geerideedu waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Tan iyo maalintaas, habeen walba saacadda markay noqoto 5 saac, waxay garaacdaa albaabada joolkan oo idil ama abasiibkan oo idil. Qofkii ka furaana mar dambe sida hore dib looma arkayo, yacnii wuu isbedelaa." Dhammaantooda way aamuseen. Amiir weligiisa xaafaddan kuma soo noqon. Xaafaddan Dasuusa lagu tilmaamana ilaa maanta waxaa lagu tiriyaa meelaha uga cabsida badan ee Mumbai. Haweeneydaas waxay ka timid qoys wanaagsan, waxayna ku noolaan jirtay isla gurigaas uu Amiin deganaa. Tani waxay dhacday sannado badan ka hor. Subax hore, saacadda markay ahayd 11 saac iyo 30-ka aroornimo, waxaa halkaas ku yeelay ceel biyo ah oo haweeneyda mar walba biyo ay ka dhaansan jirtay. Subaxdaas mugdiga zaa'id u ahaa. Iyadoo isku dayaysa inay biyo soo qaadato, si lama filaan ayay u sambariirxatay, waxayna ku dhacday ceelkii. Kadib waxay bilowday inay gacmaha iyo lugaha lalaado iyadoo gargaar doonaysa. Dad ayaa hareeraheeda iskugu imaaday, laakiin cidna ma badbaadin karin. Ugu dambeyn haweeneydii meesha ayay ku dhimatay. Laakiin geerideeda kadib wax walba way isbedeleen. Laga bilaabo maalintaas, silis cusub oo cabsi leh ayaa ka bilowday joolka ama abasiibka. Habeen walba inta u dhexaysa 5 saac habeennimo ilaa 9 saac aroornimo, haweeneydu way imaadaa, albaab kasta ayay naga garaacdaa. Haweeneydaasna ma ahan qof nool. Sheekadu waxay u muuqan kartaa mid aan la rumaysan karin oo aad u adag, laakiin haddii halkaas aad ku noolaato, waxaad dareemi doontaa cabsi ka daran intaad maqashay. Waxayna u badan tahay in isla ruuxaantaas ay ahayd midda Amiin maskaxdiisa weerartay, xasiloonadiisana ka qaaday. Haddaba fiidiyogan waxaan rabaa inaan ka dhaho, ma garanayo waxa lagu cabiri kara heerkiisa cabsida, laakiin sababta Dasuusa Jool loogu tiriyo meesha uga cabsida badan Mumbai internetkoo dhan waa ka heli kartaa, balse sababta dhabtaha ee u tahay meel laga cabsado weli si buuxda looma oga. Waxaa laga yaabaa in haweeneydaas dhab ahaantii ay habeen walba albaabada garaacdo. Adiga habeenkii markaad jiifto ma dareentaa shanqar shanqar holkaaga ka yeerayso, ama mararka qaar ayadoona qofna joogin albaabka ma laguu soo garaacaa oo ma dareentaa? Waxaa laga yaabaa in sheekooyin badan oo Mumbai laga sheego ay yihiin been iyo buunbuunin, laakiin sheekada Dasuusa Jool waxay u muuqataa mid dhaba. Wax walbana halkaas ayay ka bilowdeen. Sidoo kale hal shay ayaan rabaa inaan idiin sheego: hal Dasuusa Jool oo keliya meesha kuma yaalo. Agaarkeedana waxaa ku yaala meelo kaloo badan oo cabsi leh, sida ceelkaas aan idinkaga sheekeeyey. Isagana waa meel waxyaabo ay ku jiraan oo laga cabsado. Sheeko la mida waad heli doontaan. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furato, maxaa yeelay xubin xubin ayay qoyskeena usii weynaanayaan. Markaa qoyskeena ku leeyahay waa asxaabteena, walaalaheena, dadka oo tiimkayga ka mid ah ama dadka isku tiimka nahay. Mar kale magaceygu waa Asad Laki ama waa Asad Elkey. Waxaan ku kulmi doonaa sheekadeena xigta ee cabsida leh, ama waxaa idiin soo dhigaa optiono badan oo sheekada xigta ku saabsan. Waa mahadsantihiin.